Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid tallaalka dhanka ah corona ee Afghanistan kadib markii la xakameeyay. Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay (UNICEF) ayaa sheegtay in heerarka tallaalka ee ka dhanka ah Covid-19 ee Afghanistan uu hoos u dhacay 80% toddobaadkii ugu horeeyay kadib markii dhaqdhaqaaqa Taliban uu la wareegay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Maleeshiyaadka Taliban ayaa rasaas riday si ay muwaadiniinta uga hor istaagaan inay soo galaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. UNICEF ayaa ka digtay in ansaxnimada kala badh ka mid ah qiyaasaha yar ee dalku helay ilaa hadda ay dhammaanayso. Tan iyo markii ay Taliban la wareegeen, tirada dadka qaatay tallaalada ka hortagga Covid-19 waxay hoos u dhacday 80%, ayuu afhayeenka UNICEF sheegay. Xogta UNICEF waxay tilmaamaysaa in toddobaadkii bilowday 15-kii Agosto 30 ilaa 500 oo qof lagu tallaalay 23 ka mid ah iyo 34 gobol oo Afghanistan ah, marka la barbar dhigo 134 ilaa 600 toddobaadkii hore 30 gobol. UNICEF ayaa isku dubariday qaybinta tallaalada iyada oo loo marayo habka COVAX ee Ururka Caafimaadka Adduunka. Afhayeenka u hadlay UNICEF ayaa yiri dib u gurashada waa mid la fahmi karo maadaama xilliyadii fowdada, iska horimaadka iyo xaaladaha degdega ah dadku ay mudnaanta siiyeen nabadgelyadooda iyo ammaankooda shaqo. Afhayeenku wuxuu ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo in hoos u dhaca heerarka tallaalka uu sidoo kale ka dhashay tashiga Taliban ee suurtagalka ah in ku saabsan tallaalada, laakiin wuxuu ka digay halista ka dhalan karta gaabso muddo dheer ah oo ku yimid ololaha tallaalka. Afhayeenku wuxuu sheegay in ansaxnimada qiyaastii 2 milyan oo qiyaasood oo tallaalada Johnson ah ay heshay Afghanistan ilaa iyo hadda ay dhici doonto bisha soo socota ee Noofambar. Xog laga helay Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa shaaciyay ka qaaday in kaliya 1.2 milyan oo qiyaasta oo tallaal ah ayaa lagu qaybiyay Afghanistan. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.